War degdeg ah: jirdil xooggan ayaa loo geystay Maxamed Abiib, waxaana lagu dhex garaacayaa xabsiga dhexdiisa. Ka hor daawadee intaanan kula wadaagin xogtan oo aan ka helay ilo xogogaal ah oo lagu kalsoonaan karo, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso, gaadhsiiso cid kasta oo ka diirnaxaysa islamarkaasina u damqanaysa mudanahan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee ay qafaalatay amba afduubatay xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ee ka arrimisay Somaliland. Anigoo Shaafici Shaaciya ayaa idila socodsiinaya. Xildhibaan Maxamed Abiib dhowaan waxa laga qafaashay islamarkaasina laga qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Marka uu diyaaradda kasoo degay, ilo xogogaali waxay noo xaqiijiyeen in judhiba jawaan madaxa loo geliyey, amba sad u taqaano bac madaxa loo geliyey, islamarkaasina feedh iyo dhirbaaxo madaxa lagala dhacay si loo khalkhalgeliyo amba loo jahwareeriyo jidka dheer ee lala mari doono. Xildhibaan Maxamed Abiib waa la dhaafiyey dhammaan xarumihii dowladda, amba CID ha ahaato, amba saldhig ha ahaato, amba xabsi ha ahaato, kuwii magaalada Hargeysa ku yaalay waa la dhaafiyey. Waxaana loo qafaashay saldhigan aan idhaahda xabsigan waa jeelka weyn ee Mandheera, waxa uu ku yaalaa gobolka Saaxil ee Berbera. Halkan ayuu xildhibaan Maxamed Abiib ku xidhan yahay. Weliba qaybta ay ku xidhan yihiin maxaabiistii hore ugu jirtay xabsigan laguma darin xildhibaanka. Qol gaar ah ayuu xildhibaanka ku xidhan yahay, siday noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay. Qolkan 24kii saacadoodba dhowr jeer ayaa xildhibaankan loo galaa, siday ii xaqiijiyeen weliba saraakiil halkaasi joogta oo u dhundaloosha xaaladda xildhibaanka. 24kii saacadoodba mar ayaa loo gelayaa amba dhowr jeer ayaa loo gelayaa, iyada oo ay dilayaan islamarkaasina ay jirdul geysanayaan niman ka raadinayo xogo ay ku tuhmeen mudanahan. Xogaha ay ka raadinayaan xildhibaankan ayaa waxaa ka mid ah eedeymo ay u soo jeedinayso rajiimka ka arrimiya Somaliland, kaasi oo ah inuu xildhibaankan la shaqeeyo Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Eedeymahan maaha markii ugu horreysay ay dowladdu u jeediso mudanahan, balse tan iyo markii uu xilka qabtay xildhibaankani waxaa hanjabaadahaas iyo sidoo kale eedeymahaas oo inta badan dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ay leeyihiin maaha kuwo sariya raad toona leh, ayaa waxa ay jirdul geysanayaan xildhibaanka si ay xoogo uga helaan. Ilo xogogaalihi daawada waxay intaasi noogu dareen jirdilkaasi inay u dheer tahay in biyo lagu shubo, sidoo kale korontooyin lagu qabto, iyadoo xog laga raadinayo, marka la xanuujiyana laga sugayo inuu wixii uu hayay amba wax uu magaranaysa aanu ahayn uu naftiisa ku difaacayaba inuu sheego. Sidaasina maxkamadda lagu keeno iyadoo oo la jirdilay, handadaad loo geystay, hadal qasabana laga keensaday, maxkamadda la hor keeno, la yidhaahda caddaymihii isagiiba waa wadnaa. Tan maaha xog aanu hadda anagu magaranaysa ayay idin siinayno, laakiin waa xog aan kasoo xiganay ilo xogagaal ah oo daawada u dhuundaloola xaaladda Maxamed Abiib. Waxaa la rajaynayaa say xeer ilaalintu sheegtay, xeer ilaalinta Somaliland oo iyadu ka hadashay isla markaasina hore iyadu u dalbatay in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib, waxay war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay in Maxamed Abiib dambiile yahay, isla markaasina aanay magaranaysaa, isla markaasina ay qabteen isagoo faldambiyeed gacmaha kula jira. Waxay ogsoonahay xildhibaanku marka ay qabteen inuu kasoo degay dalka Imaaraadka Carabta uu halkaasi u joogay safar shaqo. Sidaan anagu xildhibaanka mar aan la xiriiray intuu halkaasi joogay, wii xaqiijiyay inuu halkaasi u joogo safar shaqo. Xildhibaankan Hargeysa ayuu soo degay. Garoonka markii uu kasoo degay, dabcan wax faldambiyeed ah oo lagu qaban karo qof garoonka bartamihiisa maraya may jirin, laakiin haddana xeer ilaalintu waxay sheegtay in markii ay qabatay uu faldambiyeed gacmaha kula jiray. Mudanahan ayaa xadhigiisa waxaa loo aaneynayaa waraysigan. Waraysigan uu bixiyey waxa uu ku sheegay inaanay kabeela ahaan amba ka deegaan ahaan, isagoo weliba ku hadlaya afka reer Awdal, inaanay taageersanayn SNM, isla markaasina aanay ka mid ahayn. Waxa uu kaloo intaasu ku daray inay SNM cadow u haysato dadka halkaasi ku nool. Falanqayaasha arrimaha siyaasadda ee Somaliland ayaa waxay qabaan in qodobka loo aaneynayo amba ay xukuumaddu ugu marmarsinaysa uu yahay qodobkaasi SNMta, iyadoo sideedii kaleba u raadinaysay mudanahan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xukuumadda ayaa waxay qaaday tallaabooyin sharci darro ah sida ay qabaan garyaqaanada amba sidoo kale magaranaysa sharci yaqaanada Soomaalida, gaar ahaan kuwa reer Somaliland. Sharci jebinta ay samaysay xukuumaddu waxaa qayb ka ah in xildhibaan xasaanadiisii wataa ay xabsiga u taxaabto. Hadda xasaanadiisii sidoo kale faldambiyeedyada iyo sharciga ay ku tumatay xukuumaddu waxaa ka mid ah in mudane ka tirsan golaha wakiilada ay soo doorteen shacab.
Isla markaasina ah xildhibaan kamid ah xildhibaanada baarlamaanka, la geeyo jeelka Mandheera oo ah jeel loogu talagalay dadka argagixisada ah amba falalka waaweyn dilalka sidoo kale geysta in lagu xidho. Taasina waa tallaabo kale oo ay qaaday dowladdu, isla markaasina ay yihiin sharci jebin. Sharci jebinta kale amba magaranaysa dastuurka ay xukuumaddu ku tumatay waxaa ka mid ah inay weli xeer ilaalintu ku adkaysanayso in uu Maxamed Abiib dambiile yahay, isagoo weli maxkamaddii aan la genin, aan isla markaasina aan la eegin eedeymaha loo soo jeedinayo. Xildhibaan Maxamed Abiib hadda waxa uu ku xidhan yahay jeelka Mandheera, waxaana loo geysanayaa jirdil xoogan si xog looga helo, isla markaasi haddaanu xog hayna laga sameeyo muuqaalo laga duubo, kadibna maxkamadda la keeno. Ilaah xogogaalka ah ee xogtan daawada ka helay ayaa sidoo kale noo sheegay inay xukuumaddu qorsheynayso in xildhibaan Maxamed Abiib maxkamadda la keeno, ayaga oo doonaya in halkaasi xasaanad isagoo xasaanadiisa wata xabsiga loo taxaabo, isla markaasina la xukumo. Deegaanada uu kasoo jeeday xildhibaankan waxaa hadda ka qarxday jabhad weyn oo iyadoo 24kii saacadood amba saacadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ka sameynaysay buuraleyda gobolka Awdal. Xidhiidh aan la sameeyey Kashaafiye Shaayahan, waxay jabhaddaasi ii xaqiijisay in ay xukuumadda Somaliland la dagaalami doonto, iyadoo weliba sheegtay inay ka duuleyso xorriyadda laga qaaday xildhibaankii laga soo doortay deegaankaasi. Sidoo kale jabhaddan waxay u dagaalamaysaa saamiga ka maqan ay xukuumadda Somaliland ka duusday deegaanadaasi. Jabhaddan ayaa waxay ii xaqiijiyeen in saacadaha soo socda haddii la sii deyn waayo xildhibaanka ay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah, isla markaasina ay kaga argoosanayaan rajiimka ka arrimiya Somaliland. Sidoo kale magaaladan Boorama waxaa la geeyey ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo loo diiday inay shacabku neefsadaan amba dhaqdhaqaaq sameeyaan, si ay magaranaysaayey ay u bannaan baxaan, u dalbadan in xildhibaankii laga soo doortay deegaanadaasi xorriyaddiisa la siiyo. Boqolaal ciidan ah oo isugu jira kuwii hore ay Somaliland lahayd iyo kuwii hadda lagu soo tababaray Etoobiya ee aan tababarkooda soo dhammaysan ayaa waxa saacadihii lasoo dhaafay xukuumaddu u daabiraysay deegaanadan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Halkaasi waxaa hadda is-hor fadhiya jabhaddii iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Arrinta ugu weyn ee xukuumaddu ka leedahayna ayaa waxay tahay inuu isku dhac halkaasi ka imaado, dagaal sokeeyana halkaasi ka dhasho, taasi oo ay ku doonayso muddo kororsi ay ku rabto in doorashooyinka dib loogu dhigo. Balse shacabka reer Awdal oo ayagu arrintaasi la socda, xataa al'aan wax dhaqdhaqaaq ah amba dhibaato ah oo xukuumadda liddi ku ah weli may qaadin, waxaana ay sugayaan cadaaladda iyo sida ay sharcigu ka yeelaan. Jabhaddan waxay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan madaxtooyada, sida hadalkooda ay igu xaqiijiyeen iyagu, waxaanay hadda ku jiraan buuraleyda gobolkaasi Awdal, ayagoo haysta sanaadii ciidanka iyo sidoo kale hub kasta, ka fudud iyo ka culusba, taasi oo ay doonayaan inay kula diriraan rajiimka raagay ee ku jira Somaliland, taasi oo ula jeedo xukuumadda Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, bilihii u dambeeyey korneylka ka arrimiyey Somaliland waxa uu caadaystay dabka shididda iyo sidoo kale carqalad ka dhalinta gobollada darafyada Somaliland sida Ceere Gaabo iyo Boorama. Toddobaadadii u dambeeyey ama bishii aynu soo dhaafnay, Ceere Gaabo korneylku waxa uu isku dayey inuu madaxa isu geliyo beelo walaalaa oo halkaasi wada dega, islamarkaasina ood wadaag ahaa sanado aada u badan. Halkaasi waa uu ku fashilmay kadib markii ay dadka deegaanku ay fahmeen qorshaha uu rajiimku ka leeyahay dagaalkaasi, waxaana ay samaysteen nabadeyn iyo in salka loo dhigo nabad iyo barwaaqadii ay ku wada joogeen beelahaasi. Rajiimku halkaa wixii uu ka soo waayey waxay falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu qabaan inuu ka helay gobollada galbeedka Somaliland sida Boorama. Halkaasi madaxa isuma gelin laba beelood oo wada dega, balse waxa uu sameeyey inuu madaxa isu geliyo ciidanka Somaliland iyo sidoo kale jabhadda halkaasi ka qaraxday ee xaqudararka ah inay madaxa isla galaan, halkaasi oo iyadana uu ka doonayo faliidh amba dagaal la sokeeyo. Si kastaba daawada ha ahaato, wixii xogag ah ee kasoo kordha xiisadan Maxamed Abiib waxaad kala socon doontaa bogaggeena Shaafici Shaaciye, weliba si xaqiiqa ah oo aan waxna la qarinayn waxna la dulsiiyeen. Anigoo Shaafici Shaaciye ah ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa kaa codsanayaa inaad boggeena kusoo biirto si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee xogta hore hela.